Weynaa tala inaa kuwaana fail geli meeshaasna warqad ku shuba dhaha adeer. What is wrong with you guys? Why you dreaming like this daylight? Qofka waxaa fiican marka asaga xataa dream noqonaya inaad seexdo hurdaa fiican adeer, oo wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Xataa riyada tan habeenkiya fiican adeer. Daylight yaa intaad soo jeedaan indhihiina shantii marqaan ee idinkoo laha yaa riyoonaysaan adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican adeer. Ninkii Muuse Biixi iyo saraakiishii adi aragtay dhan saf geliya oo maxkamad saara oo wax walba u qora, wixii asaga u qori akhrina, maa shacab u daha inaa saf geliya dhaha sanduuqaas wax ku shuba adeer. Markaasaa kooxunoo qaxooti jooga, annagu dimuquraadiyad heerkaynu ka gaarnay dee one man one vote baynu. War one man one vote ma one queue behind the Ethiopian waay, hal queue oo Amxaara ka dambaysa waay oo inta gala la dhahay adeer, saf la geliye adeer, oo xataa meel iyaga aadaan qabin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa waana la mashquuliye adeer, annaga dowladeenana lagu mashquuliye adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa fiican, runta inaan isu sheegaa fiican adeer. Argagaxisadan la dhistay oo Al-Shabaab la dhaha Ethiopian iyo waxaa dhistay nimankaa la dhaha reer Hargeysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Xataa fiiri adi, muran waxaa jira u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Xataa markii murankooda soo yara kulaad, Al-Shabaabaa qarxiyaa maqlaysaa buuraha Galgala intaa wax ka dhaceen, intaa wax yar. Why markii soo kaca bis muranka oo labada xuduudood oo Puntland iyo Somaliland markii asaga soo bilawda, Al-Shabaabna maxaa u soo bilawda adeer? Can you imagine? Can you give me that answer? Who will give me that answer? I will pick you here. Ma raba xataa qof aniga garab isiinaa ma raba. Waxaan rabaa qof against my idea. Yaa soo qabanaa? Qofka magaciisa ii sheega, qofka against my idea. Wax aniga ka hadlaya qof against ku ah inta ha ka soo hadla, gacantana ha ii taagta adeer. Ha idhihina waa isu camiraysaan adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Waxyaabaha markii hadda xuduudaha Puntland iyo Somaliland murankooda bilowda, sababta qaraxyada iyo dagaalada kulli oga bilowdaan maxay tahay adeer Puntland dhexdeeda adeer? Runta inaa la isu sheegaa fiican adeer. Okay, Hami Yapi waa ku soo qabanaa, ma ku jirtaa? Aniga qof noocaasaan rabaa adeer, car isoo qabay dhaha adeer. Hami Yapi, haddii aniga ku soo qaban waayo, hooyaday nin raga ma dhalin adeer. Alxamdulillah. Soo soc, soo soc, soo gal adeer, soo qaba Hami Yapi. Wixii adiga haysa inta keen ani adiga adeer. Alxamdulillah. Runta Soomaaliya waxaa ka tahay xanuun, waxaa ka tahay ceeb, waxaa ka tahay dambi, waxaas dhana ka tahay adeer. But this year is the year of the truth. Sanadkii runtaa ka dhigayna adeer. Alxamdulillah. Waay u soo qabsan laadahay saaxiib? May soo qaban kartaana waa dhehaysa adeer. Waa soo galay. Why you reject? Why you reject? I will soo qabsa adeer, ilaa saddex afar jeer kugu celinaa weli. Soo qabsa adeer, soo qabso. I like the challenge because wax la hubahaya adi adeer, dal la hubahaya adeer. Aniga dalkayga dad kuma duulo adeer, xaasidiin maaha adeer, damiirkooda waa nool yahay. No problem how much they focusing the qabyaaladiista or qabiil adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Annaga dadna ma qarxinayna, ummadana 500-500 uma dilayna adeer. Walaalaha oo dhiig Islaam kula leh oo muslim ah inaa u soo dhisato koox u soo dhisato si lacalla dowladda oga dhalanin Soomaaliya oo idinka gooni ugu go'daan adeer, waa la idin fahmay adeer. Alxamdulillah. Aawe waa soo geli laaya Hami, maxaa kugu dhacay? What is wrong? What is wrong? Hami, welcome. Soo qabso, soo qabso, soo qabso adeer. Ururka Al-Shabaab oo idinka la idin leeyahay diinta Islaamka been ka sheegeen, diin Islaamba been kama sheegahayaan adeer. Dalkan Soomaaliya inaad dowlad ka dhalanin oo kinilka shanaadna dadkaas dhibaataysan ayaga dowladdan dib ugu soo noqonin, Somalilantan ictiraaf iyo baktigan iyo calankan iyo qashinkan ayada la wareegaysana meesha ugu dhammaaninaa la rabaa adeer. Insaan la isu daba taagnaadaa la rabaa adeer. Al-Shabaab wax la dhaha oo diin Islaam eh oo kalimatullaahi hiyal uculya ah u dagaalamayo ma jiraan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maalintii Hargeysa ayaga qarxiyaan oo Berbere ayaga qarxiyaan oo Jigjiga ayaga qarxiyaan, maalintaasaa raacayna adeer inaa Al-Shabaab u dagaalamayaan, inaa dastuur iyo waxaas dhaxda laga bixiyo oo shareecada Islaamka wax lagu maamulo adeer. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer, runta ha laisu sheega adeer. Al-Shabaab ma waxaa laga soo aas-aasaa oo laga fangareeyaa oo wax walba laga siyaa oo hubka laga siyaa Jigjiga iyo Hargeysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican.
Jigjigana waxaa laga baqayaa, Jigjiga dadkii dhibaa ku jiraan, reer Kinilka Shanaad dhibaa ku jiraan adeer. Xabsiyadaa lagu guray, dhib badana loo geysanaa adeer. Haddii Soomaaliya cududeeda istaagta, international law waay, waxaa ku dhawaaqayaan inaad Soomaaliya ku biireen. See looga hor istaagaa marka Soomaaliya inaanan dagina looga hor istaagi karaa adeer? Hargeysa kuu soo hartay ayadana adeer, dadkii damiirka lahaa xabsiyadaa ka buuxaan adeer, xabsiyadaa ka buuxaan. Dadkii ictiraafkan iyo waktigan in laisku lugoynaa ogaaday, kulli xabsiyadaa lagu aruuriya adeer. Haddii Soomaaliya cududeeda istaagtana, hora looga soo waa lasoo foofina adeer, kuwa xiraana la gelina adeer. Wax dambe oo ictiraaf iyo maaweelo been eh oo dadku lagu cayaarsiin doonaa meesha ku dhammaanaysa. Si labadaas annaga indheheenna looga jeediyey, yaa waxaana lagu jeediyey madaxweynihiina loo dhis ama ra-iisul wasaarihiina loo dhis ama guddoomiyihiina loo dhisaba in la dhaha maxaa Al-Shabaab wax ooga qaban laayihiin? See wax ooga qaban kartaa adeer? Ilmaa il ilaalin karta adeer? Qof adiga saas mar kasta adiga le saas kuu fiirina oo meeshi adig ka nugushahay maalin kasta observe saas ku ahay, fiiri doorbinka ku heys, maad iska ilaalin kartaa adeer? Maya. Waxaa waaye annaga yaaba nala mashquuliya, xataa annagii miidiyahana la mashquuliya adeer. Waxaana lagu mashquuliyay inaa madaxdeenna iyo hebel maxaa loo dhiibay, hebel maxaa loo qarxiyey, 500 inta maxaa ammaankooda loo sugi waayay, Imaaraad maxaa inta usoo weeraray. Waxaasa annaga dhan na lagu wareeray adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa laisu sheegaa fiican. Waana waa annaga dhanba waxaa waaye 442 ana loo dheelay adeer, dhagaana laga siiya adeer, banooniga dhanba hoosteena laga bixiya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin saacaddaas wixii ka bilowda waa isu soo jeedsanayna adeer. Xuseen Xasan Garoon soo qabsa, qof walbaa soo qabanaa, laakiin ma qabanaysaan adeer. Alxamdulilah. Maxaa yeelay meesha aarkaa ku jire ma laga cabsanaa adeer. Ani maskiin ah adeer, runta laydiin sheegaa mooga, aar dadka cunaa ma iyo adeer. Laakiin hees waxaa jirta reer Xamare: meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano, heelo leelo oo yaa leela leela yaa leela yaa leela, allama suusgaley amadaal digir alla bunaan ku dube ku toortoor. Amjad Cabdullaahi, ani maxaa ii caynay adeer? Ani kuma caayna, xornimadaada u dagaalama adeer. Qofka markay xornimadaada u dagaalamayana lama caayo adeer, waa la ammaana adeer. Alxamdulillah. Walaasha iyo hooyada iyo walaalka iyo adeerka iyo wixii dhan aan rabaa inaa xornimo ku noolaadaan adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Adigana you adapted as a slave, addoonnimadaa la qabsatay bes, qabiilka kaala weynaaday qarannimada adeer. Waxaa u malaysaa Muuse Bixi inaa qabiil meesha uma jooga adeer, calooshiisa u jooga adeer. Dijaal Ilay waxaa u malaysaa inaa idinka meesha idin jooga, idinma jooga, calooshiisa u jooga adeer. Alxamdulillah. Abjad, marka adeer inaa maskaxda ka korta Allah ku bara adeer. Maskaxda inaa ka kortaa Ilaahay kaaga barya adeer. Maskaxdaada weli small waay adeer. Nuurta walaashay, Nuurto, Nuurta Ibrahim, adigoo iyaqaan inta aniga ifkan ku haysta adeer. Alxamdulilah. Ninka igu sheegaa inaa Ethiopian ahay, inaa Jabaan ahay, inaa Chinese ahay, waxaas dhanba ima hoos dhigayaan adeer, hoos iima dhigayaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Adigoo iyaqaanaaba ii jooga adduunkaad iigu nool adeer, adigoo iyaqaana adduunkan iigu nool. Marka mid Ethiopian waay, Jaban waay, China waay dhaha, waxba iima hay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer runtaa la isu sheega, waa soo qabsan laadihiin dadki ila doodi lahaa. I don't know, ma aqaan. Muscab Dacar haddana haye, Muscab Dacar soo qabsa adigana adeer. Kulli waaba fartoodaa gariiri markay rabaan inay qabtaan, waaba aarkaa beesha ku jira, waaba gariirayaan adeer. Abjad, maskaxda ka kor adeer, wax kale aniga. Assalaamu calaykum Muscab.
Calaykum asalaam adeer, xaaladda ka waran?
Waa fiican walaalle, soo dhawow, soo dhawow.
Khayr waay. Halo. Ha. Hay. Ha adeer.
Haye, soo dhawow walaalle, soo dhawow.
Adeer waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Haye, maxaa laga hadlahayaa? Barnaamijka laga hadlaya muxuu yahay? Iga dabagee.
War walaalle, barnaamijka ma la socotay? Iniyo maanta oo dhan baa hadlayay.
Wallaahi adeer, gadaal baan kala soo gaaray. ONLF
Waayahay, aniga waxaan ka hadlayay, annaga horta haddaanu nahay Soomaalida waana la mashquuliyey, waxaana lagu jeediyey madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo siday u shaqeeyaan, innagoo idil baa siyaasiyiinna laga dhigay. Ma is leedahay waxaa nala baal marinayaa oo nalaga habaabinayaa inay indhaha annagu qabtaan dadka noo diidan inaan dowlad noqon?
Haa adeer, waa sida ayada ah. ONLF waa dad qabiil ah, ma aha dad Soomaali oo isu tagi oo Etoobiya ka hortaghayo Oo shantii Soomaaliya u dagaalamahayo inaysan ahayn baan aniga horta aaminsanahay ONLF haddii ay tahay.
Maxaad ku caddayn ohood ku haysaa?
ONLF ma aha Soomaali oo isu tagtay ma ahan, waa qabiil yar oo isu tegey oo ONLF la baxay oonan waxbana aanan haysan oo mabaadi ama jal ama wax macnaha mabaadi ay ku dagaalamahayaan macnaha uusan jirin baan ka aaminsanahay ONLF in ay tahay.
Goormaa kuugu horreysay inaad maqasho ONLF?
ONLF adeer waa ma dhoweyn xilligii igu aan maqlay ONLF bilawgeedii iyo dhammaadkeedaba waan la socday, wax badan baan kala socday, waana ogahay. Taariikhdeedu way dheer tahay, balse ma aha dad oo isu tagi oo Soomaali ahaan isugu tegi oo Soomaaliya wada jirta inaan ahayn baan ka aaminsanahay.
Dhulka haddii magaca Ogaadeeniya aad u malayso. Marka ONLF waa jabhad u dagaalamaysa inay xoreyso dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida Itoobiya.
Waa gartay.
Dadka ka koobanna ma rabo inaan qabiil ahaan adiga kuugu sheego, laakiin waa Soomaali kumbaleeta ah, Soomaali wey. Wax walbana waxaa wanaagsan in ay lahaadaan hormuud iyo dad loo daba fariisto. Hadda halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haa, waa gartay. Adeerow, adeer, yaanan shaar la isu gelinin, yaanan la dhihin gobolka. Sid adeer Sayid Cabdillahi Cabdi Xasan nin dad la yaqaano oo Soomaaliya oo dhan ah ayay wada hayeen, oona oo macnaha la wada ogyahay, la yaqaano. Sayid Cabdille Xasan iyo ONLF na isku mid ma ahayn, isku mabaadi'na ma ahayn, isku midna ma ahayn. Marka ha isku soo meel dhigin adeer ONLF iyo waxaan waa dad, waa wax dad siyaasad shaar loo geliyay, waa adeer siyaasad shaar loo gelisho wey.
Ha isku dayin isku mashquuliyo, waa laga fiican yahay dhan ay yaqaanaan inuu siday yihiin. Kama bedeli kartid ONLF waxa ay tahay. ONLF waa la yaqaanaa, waa jabhadda keliya ee u taagan xoreynta Soomaalida Itoobiya, waa jabhadda keliya ee u taagan xoreynta dhulka Ogaadeeniya la yidhahdo. Dhulka Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa Ogaadeeniya, dhulkaas Ogaadeeniya la yidhahdaa ee ma aha qabiil. Okay, I'm coming. Cabdullahi, nalkaan iishid Cabdullahi. Dhulkaas ayaa la yidhahdaa magaciisa Ogaadeeniya. Marka ONLF na waa jabhadda keliya ee u taagan inay soo celiso xornimada dhulka Ogaadeeniya la yidhahdo. Marka ha isku dayin in aad ka leexiso weygi asaga uu lahaa halganka ONLF. Kama leexin kartid, cidna waxba uma dhimi kartid. Marka waktigaaga ha ku lumin. Qofka kaloo raba inaan soo qabtana wuu soo qaban karaa, waa soo qaban karaa. Hami Yabi, ninkaana aad ugu kulolahay oo mar badan iyo carri soo qabo. Carrag baa ceel isugu riday, haddaanan ku soo qaban adigaa soo qabso adeer.
Ha.
Hami Yabi.
Ha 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 ha, garam garam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye, soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo qabtay walaalkay.
Waan dhowahay, waan dhowahaye. Waar i dhegeyso.
Haye.
Garam garamow.
Hore u gal. Kolley adiga barnaamijka markaan bilaabayo waad ku jirtay, ilaa iyo haddaad ku jirtaa. Kuu sharaxi maayo.
Waan ogahay, waan ku jiray intiiba, waan ku dhegaysanayay kowdhe.
Haye.
Ta labaad, adigu horta Soomaali ma tihida, maxaa arrimaha Soomaalida ku dhex wada, kugu dhex waalay? Ma basaas Etoobiyaana tahay?
Aniga inaan Soomaali ahay anigaa qirtay. Adiga weeye ninka yidhi Soomaali ma nihin haddaad tahay reer Somaliland.
Yaa.
Adigaa qirtay inaadan Soomaali ahayn, anigu waan qirtay inaan Soomaali ahay.
Waar anu Soomaali dhaladaan hoo raggii midnimada Soomaali keenay baan ahay.
Adduunka iyo meel walbana waxaan War markaad hadlayso aan ku dhegaysto.
Adigu soo orama ma tihid.
Idhegayso. Dee ama aan ku dhegaysta ama dhegaysto.
Waaye, ha soco.
Yaa.
Haye, soco.
Anigu Soomaali baan ahay, afkaygaan ka qirtay, luqadaydaa ah, iskiinkaygaa ah, qalbigaygaa ah, waana qirtay. Adigase waxaad qiratay inaadan Soomaali ahayn. Ee aniga ha igula doodin maxaa kaa galay Soomaali. Adiga aan ku iraahdo maxaa kaa galay aniga? Anigaaba qirtay.
Haddaba aan wax ku weydiiyo.
Haye.
Soomaali hadal bay leedahay u gaara, lahjad gaaray Soomaali ku hadashaa.
Haye.
Orom markuu magaalada saa u soo galo, sheedaa laga yaqaana. Adiga waa lagu ogiyey, waxaa tahay abooyadii Hargeysa ka qodi jiray suuliyada, saad u eeg tahay. Anu qof ninaan Hargeysa ku arko beri suuliyada ka qodi jiraad iila eeg tahay horta.
Adiga hadda wax
Kowdhe, nin Maxamuud la odhan jiray.
Idhegayso. Horta maangaab ha noqon.
Maxamuud baa ninkaana la odhan jiray. Kowdhe.
War isagiiba iga soo qaad, isagiiba iga soo qaad, maangaabna ha noqon. Iskuna kalsoonow, sida gabdhahana daah dabadii ha ka soo hadlin. Isku kalsoonow.
Daah kama soo hadlaya, habeen baan ku jiraa, meel madow baan joogaa.
Barnaamijka aan ku jirana ila gal.
Idhegeyso.
Ma joogtid, ma joogtid meel madow, buluug cagaar baanu ka aragnaa adeer.
Wallaahi habeen baan madow baan ku jiraa, wallaahi mugdi baan ku jiraa, i dhegeyso. Tooshkaan kuu shidayaaye eego kaas.
War mugdi kuma jirtide, fulay baa tahay. Sidaa Soomaalida u fikiraysaad isugu kalsoonaan laadahay.
Tooshka mobilkaygaan shidaya, sug.
Marka inaa caaytana mee ishuga migala dooni kartaa?
Si fiican may aragtaa? Si fiican ood wejigayga iyo aragtideeda u xiis qabto.
War ishuga igala dood meesha yaallo in ay Hargeysa cabiid ku jirtaan ka hadlayaa, inay xor tahay ii sheeg. Aniga qofkaan ahay igu murmin.
Wareejinaya, sug. Si fiican may aragtaa? Anigaas tooshka isku shiday.
Haye, waa ku arkaa, waa ku arkaa. Marka ishuga aniga aan ka hadlaya igala dood.
Inaan hurdoon tooshka iska leh.
Haye, tooshkaagana danso, mugdigaagana ku jir. Ee ishuga aniga aan ka hadlaya igala dood. Ee Hargeysa ma xorba mise waa cabiid?
Aniga xor midna horta adiga oo basaas Etoobiyaan ayo eg Soomaali loo soo diray inaa
Ii caddee, maxaa caddaynaya? Maxaad ku doodaysaa? Aniga caddaymaan ku dhigaya.
reer koonfurku dad xoog u sheekeeyo midnimada Soomaaliya la burburinayaa, midnimadii Soomaaliya xun. Waxaa marka looga sheekeeyo dadkan Soomaalida waa dad qalbi jilicsan oo markaaba iska qaata. Way kaa kuu sacabatumaya, run kaa moodaya inaad qalbigooda aad ku hanato doonayso. Soomaali baan ahayo, Soomaali baa la kala dilaya. Laakiin adigu kow waxaad ka tahay ragga Soomaali kala kaxeeyey, ragga Soomaali kala dilay yaad kow ka tahay adigu. Basaasiinta la soo diray inay way kaa muuqataa indhahaagan, anu qofka indhihiisaan aqaanaa. Yaa.
Haye, bal ka dhamow maygan, ka dhamow, igu wareeji.
Yaa.
Bal inta maygan ka dhammaato igu soo wareeji.
Waay, hadal waay.
Walaale, aniga inaan aniga adiga isu faanoon iscaayno, sida anigaa u ekahay, sankayga inta mitir uu yahay, dhegtayda siday u eg tahay, ma aha waxaan kuu soo qabtoon meesha kuu soo geliyey. War adigaa yidha Hargeysa waa nabad, waa xor. Ma ii sharixi kartaa? Anigaa kuu sharaxaya inay cabiid ku jiraan.
Waay, soo Hargeysa ma doonaysid?
Waa intaa. Ee quruxdaad i dheer tahay qaado. Ee laandheernimadaad i dheer tahay qaado.
Haa, Hargeysa haddaba anaa kuu sheegaya.
Ee xor ma tahay? Intaas aanu ka wada hadalno.
Haa, waay, Hargeysa inay xor tahay haddaba anaa kuu sheegaya.
Haye.
Hargeysa waa xor. Qofku wax allaaliya wuxuu jecel yuu samayn karaa, meel allaaliya meeshuu doonayu qaban karaa. Wixii sharciga islaamka ka soo horjeeda albaabku ka baxaya. Haye, ma ku qanacday?
Haye, ma dhammaysatay?
Haye, soo waan kuu sheegay inay Hargeysa xor tahay. Maxaad rabtaa?
Sharciga islaamku ma wuxuu qabaa in Nimcaan Hillaac inta la ceersado reerkiisoo idin loo xiro ilaa uu ka yimaado waad xirnaanaysaan?
Yaa shareecada islaamku qabtaa?
Aan kuu sheego, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac waa muwaadin Somalilander ah, gawdhe.
Haye. Dee adigaa Islaam ka dhawaajiyey, sharci Islaam baad ka dhawaajisay.
Dhegeys. Sharciga islaamkuu ka shaqeeya, nacam, sharci Islaam baa ka shaqeeya oo waa dad islaama, dad gaalaa maaha, gawdhe.
Haye. Dee kuma oran aniga gaalaa degan, ma anigaa ku yidhi gaalaa degan?
De sooniga haddaa maxaad uga xumaatay markaan ku yidhi sharci Islaam baa ka shaqeeya?
Dee su'aal baan ku weydiiyey, ma arrinta sharciga islaamkaa qaba in la xiro Nimcaan Hilaac aabihii iyo walaashii iyo cunug yar waa abti u yahay?
May, sharciga Somaliland baa qaba.
Ma sharciga islaamkaa idin tusay?
Sharciga Somaliland baa qaba, maya.
Haddaba sharciga Somaliland aynu ka wada hadalna marka.
Haye.
Yaa faraha ku haya sharciga Somaliland? Ma Amxaaraa haysa mise Soomaali baa xaq ku leh?
Raggii sameeyey baa haya.
Yaa sameeyey? Dee raggii sameeyey waa Amxaara, annagaa naqaanay.
Somaliland deris baa sameeyey, raggaa waddanka xukumaad sameeyey, iyagii baana gacanta ku haya, annaguna waanu ku raacsannahay, waananu ku bogaadinaynaa, alxamdulilah baananu ku taagannahay. Waa taa barwaaqada iyo horumarkaanu ku taagannahay, kayrkayana rafaad iyo dhibaato ay ku haystaan, adeer. Alxamdulilah, istakfirullah.
Kuma raacsanide, waad ku qasban tahay, ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa baad la taagan tahay.
Ama aan ku qasbanaado ama yaanan ku qasbanaanin, laakiin waa taa horumarka iyo barwaaqada iyo farxadda iyo dadkayga aqoonta ku nool, aqoonta ay baranayaan ee cilmiga sabab kayrkayna ay dhibaato ay maalin kasta intaasoo kunoo qof ay u waayayaan.
Maxay tahay aqoontaad ku faanayso ood leedahay aqoontaasaan wax ku hormariyay? Ii sheeg.
Aan kuu sheego, cilmi waa la bartaa.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waxaana loo bartaa si waddankaaga loo horumariyo.
Haye. Haye.
Cilmigii aan bartay waddankaygaan ku dhisay, nabadaydii baan ku dhisay, waxaan ku dhisay diintaydii baan ku dhisay, carruurtaydii baan ku dhisay. Adigu waxaad u hadlaysaa si waxaad doonaysaa inaad u hadasho sidii nin reer Soomaaliya ama nin dee koonfurta Soomaali waa waqooyi iyo koonfur bay ahaan jirtay. Sidii nin koonfur Soomaaliya u dhashay baad imika aniga inaad iila hadasho doonaysaa, soo maaha?
Adeer i dhegayso, war adeer i dhegayso, war adeer i dhegayso. Meel kalaad wax ka raadinaysa, hadalkaad rabtaa inaad iska dalfiso. Su'aalahan ku weydiinaya iiga jawaabniyo.
Haye, soo kuu jawaabaya
War i dhegayso, weriye Ingiriis, weriye Ingiriis, war i dhegayso, weriye Ingiriisa ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu arrimaha Soomaaliya Soomaali ka warayso.
haddaanad hadalkayga fahmayn.
Adiga waxaad ka hadlaysaa anigoo ku iri Soomaali baan ahay.
Haye, waaye, good. Damay waxaad iskaga kay dhigaysaa nin wax eeg.
Isagoo Soomaali nin ajnabi
Weriyuhu markuu Ingiriisku qof Soomaaliya wareysanayo wuxuu iskaga dhigaa nin wuxuu iskaga dhigaa nin Ingiriis oo sidii Ingiriis oon warka hayn buu u wareystaa.
iska badaa nin ajnabi ah.
Kad waxaad ii wareysanaysaa sidii qof nin muwaadin Soomaaliya.
Warriyow, cunug yar baa tahay, waxaan ka baqayaa ummadana way iga codsanaysaa inaan kugu jaro. Haddaan kugu jarana inaad sidaadii la nacnaclayso, ictiraaf ku raadiso inuu garab kaa cad.
Maxaad iigu jaraysaa? Ila dood baad igu tiriye. Eeg, ila dood baad igu tiriye, markaan kula doodaya ha igu jarin dee, ila waan kula doodayaaye.
Dee iladooda waxaan ka hadlayn aan ka wada hadalno. Maxaad aniga sankayga iyo dhegtayda iyo afkayga ugu mashquushay?
Waaye, hadal. Haye, waaye, fariid baa tahay.
War quruxna ku dheeri, wallaahi quruxna ku dheeri. That's why aad mugdiga u gashay.
Dee waan kuu sheeg, dee waad iga qurux, waad iga qurux badan tahay, anu maanaa kuba diiday.
Ilama soo istaagi kartid cad wakaaysa lightkaas soo istaag. War quruxna waa ku dheerahay.
Waad iga qurux badan taho, ninkaa quruxda badan baa tahay, qurux layskumaba haystaba, laakiin waxaa laysku haystaa dhiigga diiran iyo Soomaalinimada.
Dee Soomaali baan u ahay, maxaa dee Soomaali baan u ahay. Kuma aqaan. Idhagayso, war yaa Ilaahay, war dhiiggayga microscope maadan saarin, dhakhtarna ma tiid, kumaanan keenin oo DNA igama baarayside.
Eg.
War Hargeysa aynu ka wada hadalno.
Haye, waaye, eg, Hargeysana aan kaala hadlo.
Hargeysa adiga waxaad u taqaan wariga waxaad idhagayso.
Haye. Waaye, soco, hadal, hadal. Adaa hadalkaiga keenayo.
Adiga shacabka reer Hargeysa waxa ay hadda haystaan waxaad u taqaan nabad inay haystaan oy ku nool yihiin. Anna waxaan u aqaan in hayin laga dhigay oo queue la gashtay oo la yidhi warqadna halkaa ku rida, waa one man one vote in la yidhi ayaan haystaa. Maxaa yeelay halkii nin ee ka hadlay ee yidhi Etoobiya baynu cabiid u nahay oo Somalilander ah oo in reer Sheekh Isxaaqa, xabsi baa lagu guro, la yidhi liinta ka cab.
Yuuhaa kaasi markaa adaa sheegayabe.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samawade, samafale caalamka laga yaqaano wey, xataa not Hargeysa keliya, caalamka laga yaqaanaa. Wuxuu ka hadlay in Somaliland ay Etoobiyaan cabiid u tahay.
Haye.
Wuxuu yidhi gumaysi inaynu ka baxno aynu Somaliland u samaysanay oo Maxamed Siyaad Barre gacantiisa aynu ka baxno.
Ma gumaysigii baynu gumaysi kale ku bedelnaa? Afkiisuu ka yidhi xabsi baana liidnanaan ku siiseen.
Waaye.
Markaasaad iigu sheegaysaa in waddanka uu nabad nabaddaa Somaliland baa samaysatay mise Amxaaraa samaysatay?
Haye, anna haddaba halkaan kaa qanciyo. Haye, ma hadla haddaba anugu?
Waa hadli kartaa.
Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi keliya, soo maaha? Qof bini aadana, bini aadan khalad iyo sax labadaba uu leeyahay,
Yes,
soo maaha?
sax.
Hal qof oo bini aadana miyaad leedahay wuxuu ka caqli badan yahay 5 milyan oo qof adu?
Ya may 5ta milyan ashkhaas weeye, ashkhaas laysu keenay.
Shaksi baa markaa 5 milyan oo qof akhshaas bay u hoos noqonayaan miyaa?
Ha, makuu sheegaa tusaale ahaan? Maku siyaa hadda example maku siyaa?
Waaye, si
Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caalamkaanoo idil baa loo soo diro, wada gaalaha keligii buuna ahaa. Ma isagaa qaldanaa?
waa runta, waa runta. Nebiga Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baana waayaanaa ku sheegay isagaa saxsanaa, laakiin Ilaahay baa u soo diray oo Ilaahay baa soo unkaday oo oo wuxuu soo siiyey.
Ma isagaa qaldanaa? Marka ay odhan milyankaa saxan, Cabdimaalik baa qaldan ay odhan marka.
Eeg haddaba, anaa aan ku aan ku sax hadalkayga maad dhegaysatidaaye, ila waanay ku dhegaysanaya anugu.
That's no excuse. Hadal, haye, hadal.
Markaad Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo nebigeenii subana caleyhi salaatu wasalaam ee Nebiyullaahi Maxamed aad isgarab dhigayso, eeg, maad saxsan tahay mise waad khaldan tahay? Nebi Maxamed waa qof buu ahaa shaksi, laakiin wuxuu ahaa shaksi uu Ilaahay u soo karaameeyey inuu bini aadamka ama ummaddaas uu islaamka ku soo hanuuniyey. Ilaahayna waanu u soo fududeeyey marka hore, awooddeedii iyo kartideediina uu soo siiyey. Laakiin kama wada hadlayno qof khaldama iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Su-aashan ku weydiiyey waxa Cabdimaalik muu ka caqli badan yahay, muu ka karti badan yahay 5 milyan oo qof? Eeg, Nebi Maxamed hay garab dhigin, Ilaahay baa karaameeyey oo
War 5 milyan oo qof horta umaanan dhigin, fahamka ha sarreeyo, isumaanan barbar dhigin Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam karaamo ahaan iyo sharaf ahaan iyo ambiye ahaan isumaanan garab dhigin. Ee malaayiinta iyo shaksiga siday ku kala saxnaan karaana xaqa ah, xaqa weeye. Qofka hadduu asaga xaqa ku hadlayo, 2 milyan oo xaqdarro isku raacday isagaa ka saxan.
Waay waxay doonayaan 5 milyan oo qof.
Marka that's why aan isu kaa barbar dhigay.
Haye, waaye. Haddaba Somaliland 5 milyan oo qof baa ku nool. Waxay isku raaceen dastuur baa jirtay 9 2001 la qaaday. Adigu berigaa waxaad joogtay Ethiopia, laakiin qof kastoo Soomaaliya uu garanaya 2001 baa la qaaday aftidii. Waxa uu codeeyey 97% dadka ku nool dhulkan uu Ilaahay ku abuuray. Kawdhe imaqal.
Haye, waa ku maqlaa.
Waxa uu codeeyey 97%. Waxay isku raaceen inay noqdaan dal madax bannaan oo hawshooda iyo afaarahoodu gaar u haado, horumarkoodu gaar u haado, waxay qabsadeen gaar u haado. Wataa caalamkii cid walbana maanta arkayso. Laakiin Soomaali waxa kala dilay waa xanuun, waa xaasidnimo, waxa kala dilay cunsuriyad, waxaana ka kow ah basaasiin ay Etoobiyaan u soo diray yaa kala dilay. Cidnaanu imka af ku jeedin maayo, laakiin basaasiin Etoobiyaan u soo diruu kala yaa isku sid.
Yes.
Soomaali midnimadeeda anigu waxaan ahay nin reer waqooyi, nin reer Sheekh Saxaaqaane. Soomaali midnimadeeda wallaahi anigaa kaa jecel adiga, laakiin midnimadan kaa jecelay maaha Somaliland iyo Soomaaliya oo midooba. Yaa taa ma aha taa raba, laakiin shantii Soomaali oo isku tagto quwadaysata nin aan jeclayn ma jirto taa.
Haye,
Kowdhe, laakiin ma aha taad maanta adigu eg.
haye.
Marka qofka cunsuri markuu cunsuri kugula hadlayo, uu qof la soo ama uu doonayo inuu Soomaali kala dilo, Somaliland iyo Soomaaliya way isnecebyihin, isma necba, waa dad walaalaa wada dhashay, laakiin dan baa kala kaxaysay. Dantuna wax
Taa anigaa qiray, taa anigaa qiray, anigaa qiray inaysan Somaliland iyo Soomaali isnabceen, inaanan calan buluug Somaliland laga nabceen, inaan Soomaali koonfureed Somaliland laga nabcayn. Intaasoo idil anigaa qiray. Imaadan fahmin
adu waxaad u qiraysaa waad og tahay. Anu horta ma aaminsani.
ee maye, shaksigii hadlaa ee xaqa ka hadlaa xabsi buu gelayaa.
Ko haddii xabsiga la gelisay laba ku gaaraan milyanka aad sheegaysa say ku hadlaan.
Xabsi wuxuu u gelayaa xabsi anaa kuu sheegaya, xabsi sababtaad u gelayso. Xabsi waxaad u gelaysaa anaa kuu sheegaya.
Haye, meeya dimuquraadiyaddii?
Xabsi maanta mid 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 maanta dimuqraadiyaddu Maraykan bay adduunyada soo Maraykan dimuqraadiyadda mu aasaasin.
Meeya dimuquraadiyaddii?
Haddaad waqooyiga Kuuriya aad kaga dhex waqooyiga Kuuriyaan sidaa ku ahay tiraahdo, xabsi baad haddaad sharciga Maraykan ka hor timaado xabsi baad ku jirtaa.
Haye,
Muu Maraykan isagaa dimuqraadiyadda aasaasee muxuu u xidhaa qofka danta Maraykan qofka ka hor imaada muxuu u xidhaa?
wad waqooyiga Kuuriya oo ma Muqdisho waqooyiga Kuuriya ay noqotay?
I dhegeyso, aan su'aal ku weydiiyo.
Oo Muqdisho ma waqooyiga Kuuriya ay ka noqotay Hargeysa?
I dhegeyso aniga eeg markaad basaas igu sida basaasnimada hayla hadlina, eeg sidii laba qof oo Soomaaliya labadii yidhi Soomaali baan sidii laba qof oo Soomaaliya wada doodaya igula hadal dee.
Haye, dee adigaa waqooyi Kuuriya ii sheegay inaan safraan ognaanay, dee annagu ma waqooyiga Kuuriya noqon?
Dee may waxaad igu tiri qofka waxaad igu tiri dimuqraadi baad sheeganaysaa ee maxaa loo xidhaa qofka wax kale Soomaali weyn ka sheekeeya maxaa loo xidhaa baad igu tiri. Sababta loo xidhayaan kuu sheegaya. Maraykan baa dimuqraadiyad aasaasay.
Haye haye,
Maraykan qofka sharcigiisa ka hor imaada ma xidhaa mise ma xidho?
waayahay, nimankan baarlamaanka ku jira ee reer Hargeysa iyo reer Berbera ah ee wasiirada leh ee maalin walbana Hargeysa iyo Burco iyo Berbere taga, maa la xiro oo laga xiro ee dowladda Somaliland ee xirto?
Hargeysa, Burciyo, Berbere waa Somaliland weeyaan.
Maxaa Nimcaan Xilaa idiin geeyey? De way tagaane ayagoo Somaliland Soomaaliya federaalka ku jira oo wasiiro ah oo baarlamaanka ku jira Hargeysa iyo Berbere.
Dee Hargeysa iyo Somaliland waa Somaliland. Hadday anaa ninkas madaxweynahaba berri tagayaba laba intaba waa Somaliland. Hargeysa iyo Berberiyo Burco waa Somaliland. Kii tagaaba waa Somali, waa dhul Somaliland.
Imaadan fahmin, imaadan fahmin. Get me well.
Haye.
Waxaan ku idhi dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ka tirsan wasiiro u dhashay Somaliland.
Haye. Haye. Haa, waa runtaa.
Way ka tagaan Muqdisho, waxay tagaan Hargeysa, madaarkaa laga soo dhaweeya Hargeysa, guryahooday si nabada ku tagaan.
Waxaasi waa
Nimcaan Hillaac oo tiyaatarka ka soo heesayna waa la xirayaa.
haddaba aan ku fahansiiye, waa sheeko adiga in lagugu sheegay. Weli maad maqashay hebel baa tegay, qofkaasaa tegay? Weligaa maad maqashay?
Layma sheegin, anigaa og, anigaa og. Ma hebel iyo hebel baan ku idhaha?
Car hebel baa tegay baa la dhe oo lagu soo dhaweeyey dhe.
Ma sharciga saxaafadda waa ka mamnuuc inaan magaciisa sheego, laakiin waa taqaanaa.
Haddaba abta sheekada yaraa jilicsan iska daa. Bahashi waxaas qofkaasaa yimdiyo qofkaasaa la soo waxaan waa sheekada qalbiga qofka lagu jilicsado, qalbiga lagu Haye, weydii.
Okay, ugu dambayn hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Horta xagee joogtaa? Horta xagee joogtaa?
Adna markaa ha igu jarin, laba su'aalood baan ku weydiinaya, laba su'aalood oo keliya. Adna markaa dhamaysto ku weydiinaya, igu jarin.
War wallaanan kugu jarayn. Haddaan kugu jari rabo intaasoo ummad baa ila ku jar oon kugu jari lahaa.
Hay.
Wallaahanan kugu jarayn ilaa aan isnabadayno.
Haye waay. Haye haye haye.
Horta halkee joogtaa hadda?
Ma aniga?
Ah.
Hargeysaan joogaa, hey.
War Hargeysa saacaddan habeen ma ahane oo lagama shita lightke. Xaggee joogtaa? Beenaalaha noqon, nin ragoo weyn oo isku kalsoon noqon.
Waay, Oto waan joogaa.
De runta inaa qofka bini'aadamka markuu runta kaala hadlayo isku kalsoonow, runta igala hadal. Aniga South African joogaa, qaxooti baan ahay, haddana waddankaygaan ku faanaya.
Hay. Waay. Waay. Haye, soco. Amba aniga kuugu faanaya kuu sheegaye.
Ottawaad joogtaa, waxaad joogtaa Ottawa.
Haye.
Hadda maya, dee waad iga qarinaysaa waddankaan joogta had leedahay Hargeysaan joogaa.
Dee waa waddankaygii lawaan ku faanayaaye. Haye.
Ottawa maxaad ugu joogtaa inaad tahay marka?
Qaxoonti.
Okay, maxaa kaa soo waday Hargeysa haddaad waddankaas saan u faaninayso? Aniga kayga argagixisaan uga soo cararay, idinkaa idinkaga soo cararay baan ku yidhi, oo waddanka kala jarjaraya waan idinkaga soo cararay, dhismaan ku jiraa. Adigase waad faanaysaa, waxaad ku faanaysaa waddan horumaray oo dad aqoon leh iyo dadkiisii oo idil wada horumaray.
Anaa kuu sheegaya sababta iga soo kaxaysay.
Maxaa Ottawa kaa dhigay?
Sababta iga soo kaxaysaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye
Cilmi iyo waxbar aqoon baan soo doontay.
haye
Tan Afrika iyo dhulkayga taala tu ka sarraysaan soo doontay. Tii iminka markaan dhamaystana waan noqonaya.
haye
Haye.
haye haye.
Haye. Teesoniga kuu sheegay.
Yaad ugu noqon doontaa marka? Ma isweydiisay waddankaas adiga hadda aad u noqon doonto yaad ugu noqon doontaa? Ma isweydiisay?
Yaad ugu noqon doontaaya.
Maxaa yeelay aqoontaada, qofka hadduu wax barto wuxuu ka korayaa wax walba oo maaragtay cunsuriyaduu ka korayaa, jahliguu ka korayaa, maxay aheeday dhinaca addoonsiguu ka korayaa. Haddaad waddankii tagto, ilaan dekadaadina Etoobiyaan iyo Imaaraad baa kala qaatay, Oo Somaliland xoogaa nin guri laga kiraysto karaa, guna la siiyaa kiraa, waadna og tahay haddaadan inkiray. Yaad u noqon doontaa wax u baranaysa adiga marka?
Aan kuu sheego waxaan ugu noqonayaa. Ari dhegeyso, garam garamow.
Haye.
Waxaan ugu noqonayaa meel walba oo waa ii diyaar dhulkayga. Nin dhulkiisa tegayaa. Waryaa.
Haye.
Nin kastaba dhulkiisu waa u diyaar. Meel walba oon ka shaqaystay, wax walban soo bartana waa iigu diyaar dhulkaygii.
Haye, waa kuma.
Ya aniga ila hadal dee.
Haye, haye.
Ya.
Dee waa kula adigoo hadlaya miyaa hadlaa?
Dama sidii qof i dhegeysanayaba uma eekid. Hadhowna waxaad odhan doontaa un su-aashan maad igu soo celin doontaa.
Waryaa, dhagaha wax laga dhegaystaa, afka lagama dhegaysto, dhagaha laga dhegaystaa. Waana ku maqlaa.
Hadda waaya, dhib ma lehe, waxaad samaysaa su-aala dabaadigaan ku weydiiyo.
Haye. War sagaal i weydii.
Soomaali baan ahay baad igu tiri.
Haye.
Soo maaha? Soomaali way is isir iyo hayb.
Low, dhagahaygii salkiisii kusoo noqday. Haye.
Soomaali way is isirkooday taqaanaa, haybtooday taqaanaa. Soomaalida way istaqaanaa aduu.
Haye.
Isirkaaga ama waxaad ii sheegtaa tilmaantaada xaggaad soomaalinimo iyo saad soomaalinimo ku noqotay iyo halkaad Soomaali kasoo gashay ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa inaan Soomaali ahay oon Soomaali Soomaali dhalay ahay. Haddii ay jirto calaamad lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah, aniga adiga intaanu iskula jirnaay, green lightka adiga kaa shidanay aniga liga waayey, ee Soomaalinimada adiga kuu qiraya ee anigana iga hor istaagaya, markaad soo saarato ayaan kaygana soo saaranaya.
Dee eeg.
Af Soomaali baad la taagan tahay ood igu waraysanaysaa, immigrationna ma tihid. War i dhegayso horta, i dhegayso, waan ku dhegaysanayay. Labadeenna hadda aqoonsiga keliya ee dadka ina dhegaysanaya ee meesha ku jira ay nagu aqoonsanayaan waa luqadda aynu ku hadlayno. Anigana Soomaali baan ku hadlayaa, adigana Soomaali baad ku hadlaysaa. ID haddii laiska rabo iyo aqoonsina, dee waxaad halkaa kusoo bandhigtaa na soo bandhigayaa. Dee inta kale iska daa, waa huuhaaye.
Anugu haddaba heedhe isirkaygii anugu waxaan nin Hargeysa ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay kawdhe.
Haye. Anigaba Baar Dheeraan ku dhashay. Waray dhegayso, anigayba iigu dul qoran tahay Mustafa Aarka Baar Dheer.
Haa. Sidaan kaa rabaa waa Sidaan kaa rabaa waa
Baar Dheeraan ku dhashay anba. Dee Baar Dheera Soomaali laguma noqdo, Hargeysana Soomaali laguma noqdo. Ee Soomaalinimada markaad soo cadayso Hargeysa joogto.
Soomaali baa lagu noqdaa ee dhegeyso. Ilaa in Bar noocu doono qofku ha ahaadee, garam garamo, qofku noocu doono ha ahaadee, hadduu innaba in yaruu Soomaali yahay, muu meel walba si walba muu ahaado, waa la fahmaa markuu sidaa loo arko dhiiggiisa qofka Soomaaliga.
Haye. Haye. Haye.
Anu horta ma run mise been, anu kuma aaminsani inaad Soomaali tahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay nin basaas Etoobiyaan ay usoo dirtay inay Soomaali kala dishaa tahay.
War adiga ma waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso? War anigay dhegayso, war ma waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso anigu reer Hargeysaan ahay, waa la yaqaanaayo Soomaali baan ahay, inaad adiga Soomaalinimada ay dhiigeeda iiga dhigto, anna anigoo kule Baar Dheeraan ku dhashay aan Soomaali noqon waayo? Ma waxaasaad rabtaa hadda inaad ila hor fadhidood naaciridka la taagto?
Sababta Baar Dheere marka maanu qof Soomaaliya lahjadiisa Soomaaliga maxaad u yeelan? Ma oramaad kusoo dhex kortay waaye?
Hadda iminka maxaan kugula hadlayaa? Ma adigaa iga luqad fiican?
Af Soomaali maa kanaad igula hadla?
Ma adigaa iga luqad macaan?
Anu waxaan ku hadlayaa luuqadii Soomaaligii saxdaa baan ku hadlayaa.
Maxaan kugula hadlayaa? Ma maxaan yaa noo turjubaanaya? Yaa inagu dhex jira? War i dhegayso, yaa inagu dhex jira aniga adiga? Af Soomaalina kuma hadlaysid baad i leedahay, adigana af Ingiriis kaama maqlo, af Sawaaxilina kaama maqlo.
Iminka eeg Qof
Yaa inoo turjubaanayo nagu dhex jira? Yaa
nin Soomaaliga iminka barto Oroma haddaan iminka halkaa usoo kaxeeyo, si fiican baad isku afgaranaysaan, waayo isku sidiisii baad adna u hadlaysaa, isna sidiisii buu u hadlayaa, sidii adna sidiisii baad u hadlaysaa, isaguna sidaadan oo kalun buu u hadli doonaa.
War niyow adiga Oromada niyow Oromo adiga waxay kaa ceersatay Hargeysa, waad ku qarweysaa.
Ninka eeg Mohamed
Adigaa Oromo ku qarweeyo Hargeysa ay kaa soo ceersatay. War adigaa Oromadii dhagahaaga ay weli ka guuxaysaa, anigana inaan kaa xoreeyaan rabaa, alxamdulilah.
Maxaad iga xoreyn? Adigiiba Oromo igu riixaye.
Way kaa dhex guuxayaan.
Basaas Etoobiyaan ii soo dirayo Oromo ku riixaya.
Way kaa dhex guuxayaan. Wallaahi kula yaabi maayo, kula yaabi maayo, way kaa dhex guuxayaan. Aniga hadda saacaddan kula fadhiya, wallahi South Africana iga dhex guuxa.
Way dhibeen.
Haye.
Adigana Oromaa kaa dhex guuxaysa. Ninkii shanqaraaba waxaad u maraysaa.
Waa ragan lahjadooda bartayoo markay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo suuliyadaysaa uga qodi jireen gabdhadii say af Soomaaliga bartaan. Markay af Soomaaliga bartaanna, waar walaal, waanu waar walaal dhegeysaanay, waanu kaa xoreynaa. Hor adigiiba cid ku soo xoreysa doonayo Soomaali kaa dhigay. Maxaad adigiiba cid ku maxaad horta wax igu haysaa? Adigiibaa u baahan in lagu xoreeyo, Soomaali lagaa dhigo. Waar may maqashaa?
Geli kara Talyaaniga, anigoo wax walba ha geli kara. Waa maxay Oromadan keliya ay kaaga dhigtay? Way ku dhibeenoo way ku haystaan.
Waxaan ogahay, ma taqaannaa?
Haye.
Lahjada Oromadaan ogahay. Amxaaradu, Amxaarka iyo Tigreega intu midna dhulkiisa ma soo dhaafo, dhulkiisu mid kastaaba ku qotaa beeraha oo ku shaqaystaa. Laakiin Oromo meel walba adduunka dawarsi bay u joogtaa, Hargeysay ka dhex dawarsa adduunka ah.
Waryaahe, halo, wuu ka go'ay. Marka adeer, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keygii garam garamkii ani lahaa u soo noqonaa. Marka adeer, alxamdulillah, nin anaa iisoo gala, aniga afkayga iyo dhagtayda iyo sankayga iyo wixiyaa ku mashquulay. Walaalkay jawaabti waa ka dabageynaa. Waxaa leeyahay walaalkay, maskaxda ka kor qarowga adiga ku jirta oo adiga Oromo iyo waxaas adiga ku qarowday, Ilaahayna waa kaa qaadaa, annaga walaalaha ena waa kaa dulqaadi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa fiican issuega qofka laga dooda in lagala doodo adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Codka lama maqla miya? Codka maa la maqlayni adeer? Codka ma la maqla adeer? Xaliimo walaashay, codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa adeer? Alo, codka ma la maqlaa adeer? Alxamdulillah. Princess Daus, maasha Allah. Marka adeer, waxa aniga ka hadlaaya ma aha who I am, qofka aniga ahay adeer. Alxamdulillah, anaa og nin Islaam ah oo maanta iimaan xun aan isku ogeyn, Soomaali dhan hal u tahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Wax la isku caaya iyo wax kalaa kala jira, masiiba idinkuma caayna adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Maxaa yeelay waxa dhibka idinka ku jirtaan, aniga laftigayga dhibka waa igu jira adeer. Alxamdulillah, dhibkaasaa ihaaya aniga laftigayga, meesha idin damqanaysaa i damqanaysa adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Laakiin xaqiiqa waxaa ah, runta waa qaraar tahay adeer. Maxaa yeelay runsheeg Soomaali hore uu maamaaday, runsheeg waa ceeb sheeg. Marka inaa aniga runta sheega, ninkaas waxaa i weydiiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon ma waxaa ka saxsan yahay asaga oo ka xaq badan yahay 5 milyan, 6 milyan? Jawaabtaas oo nadiife haddaan ku siinaa adeer. 5 milyan iyo 6 milyan waxaa ka bilowdaan horta kow. Kowna haddii nabad gasho labaa gaartaa adeer. Haddii labada nabad gashana saddexaa gaartaa adeer. Saddexda markii nabad gashana afar iyo shan, lixa gaartaa, waa sii socotaa ilaa malyankaa tagtaa adeer. Laakiin markii kow soo baxay, haddii madaxa musmaar looga dhuftay, kow see laba ku gaara adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaqiiqa waay 25 milyana ka badan. 5ta milyan adiga sheegtaa ka badan, laakiin xaqa asaga ka hadlay milyanka adiga sheegaysa 800,000 oo ka mid ah yaa la aamusan adeer. Alxamdulillah, oo la yidhi weesha qal dibiga ha ku quusqaatiya adeer. Markii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo nabadoon ah oo samafalo ah oo spirit Ilaahay korkiisa ku shubay ayada tahay adeer, waxa taa asaga iska yeelyeelay ahayn adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Wax Ilaahay asaga ku sameeyey ayada noqotay, asagoo wiil yar oo dhalinyaro ee adeer. Alxamdulillah.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wanaagaas qaba oo weligiis xataa afkiisa xataa Somaliland ku caynin, markii asaga dhibka intaas la ega asaga la kulmay, what about the others haddii hadlaan? Inta kale haddii ayagana hadlaan, maxaa kaloo laga filanaa adeer? Alxamdulillah, wax kaloo laga filanaa maxaa tahay marka adeer? Weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaa yeelay xataa waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ka bacdi. Ambiyadayna laftigeeda markii lasoo dirayo waxaa laga soo dhex saaraya markaas qabaa'ilada kuwa ugu markaas awoodda badan oo warkooda la maqla adeer. Alxamdulillah, xataa asaga waxaa ka mid yahay kuwa warkooda la maqlo. Saas ay tahaa dhibkaas loo geeyey adeer. What about yaryariiskii haddii hadlaan marka adeer? Alxamdulillah, astaqfirullah. Dadkii yaryariiska ahaa haddii hadlaan, maxaa u malaysaa marka adeer intay ku dambeyn doonaan adeer? Xataa Hargeysa laguma xiraa, Alambaqaa la geenaya, Kenya baashiya lagu xiraa, Ethiopia adeer. Runta ayaa fiican adeer inaan la isla hadla adeer, runta inaan la isu sheegaa fiican adeer. Marka kow waxaa haddii ayada badbaadaa laba tagtaa adeer, markii laba badbaadaa saddex tagtaa. Laakiin sharciga Amxaarada ka qoratay Somalilandna waxay tahay kow inaan laba gaarsiinin adeer. Markii asaga kow kow joogaba inaa kowga lagu reebo adeer. Sharcigaas xataa Ardisababaa ka shaqeeya adeer, Ardisababaa ka shaqeeya. Weli ma maqasheen mucaarad ad oo Etoobiyaan ah oo idaacadaha laga sheega oo dowladda u xiran ama ka daba qaylina? Weli ma maqasheen? Weli ma maqasheen madaxdii kinilka shanaad aawe, ex presidentyaalkii aawe, ex wasiiradii aawe, wixii ex ahaa dadkii yaqaana intaha iigu soo qoran iyo meesha ayaga ku nool yihiin adeer? No, kow laba ma moodayaan adeer. Haddiiba kow qofka gaara madaxaaba laga goyna adeer, shat saasaaba lagu dhamayna adeer, lababa ma gaarayo. Marka inaa malyanaa wanaagsan adiga i dhahda adeer, taasaa keenaysa marka in Cabdimaalik lababa gaarin, asagaba kow laba saddexba gaarina loogu talagalay adeer. Marka kow marka iyada badbaadaa laba gaartaa adeer, laba markay badbaadaa saddex gaartaa. Laakiin kowba haddii madaxa laga musmaara wax gaara male. Reer Somaliland, reer Hargeysa, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa xornimo deg deg ah in Ilaahay idin keeno, junuud meel ayada ka imaatay la ogeen in Ilaahay idiin soo diro idin xorayso adeer. Alxamdulillah, runtaa inaa laisu sheegaa fiican. Dadkaas walaalihiina waa dhiban yihiin, dhibaa ku jiraan adeer, ayaga iyo reer kinilka shanaad. Kinilka shanaadaaba maanta ONLF aaba u taagan, xataa kuwaan wax u taagan male adeer, xataa wax u taagan male. ONLF aba hadda kinilka shanaad dagaalkeeda wada ama hiilaha hesha. ONLF idinkana waxaa idinka codsanaynaa waxyaabaha yaryarkaa ee daldaloolada yaryarkaa ha la dadaboolo. Waa u adkaysateen, adkaysta, timekiini waa soo dhow yahay adeer. Saacadda qariib waay annaga idinsoo xoojin lahayn, maxaa yeelay dalkeenna waxa u haray wax yar waay adeer. Waaba istaagnay annaga adeer. Ma waxa annagana laga ilaalinayan inaan annaga istaagna, idinkana awoodiina annaga wax idinka siin waayo. Waxaana laga ilaalinaa dadka naga ilaalinaana dadkan addoonsigaa dabtigareeya waay adeer. Alxamdulillah, saaxiibkii Axmed Cumara inta ku arkaa, inta aniga ka bixin hal mara dhab soo siinaa, wax yar ha igala qayb qaato. Axmed Cumar, Axmed Cumar, Axmed Cumar, haddii adiga iisoo taagi karto soo taag, haddii adiga daalan tahay waa seexan kartaa, fasaxa tahay. Marka adeer, insha Allah reer ONLF ku mintida meesha idinka hadda ka haysaan, ku mintida adeer, ku mintida adeer, ku mintida. Waa idinka soo gaaraynaa, waana idinla qabanaynaa insha Allah. Sanadkan sanadkiisana dhulkii Soomaali la dhahayo, Soomaalida galbeed iyo Soomaaliyada caadiga oo laanlaan lahayn waa isu imaan doontaa insha Allah. This year will be the year of the truth. Waxaa noqon doonaa yeer sanadkan sanadka runta laga wada hadla adeer. Alxamdulillah, sanadka masaakiinta la gumaysana oo walaalaheena ah oona laga afduubay oo urur laga soo sameeyey Jigjiga iyo Hargeysa laga soo sameeyey, annagana lagu mashquuliyey oo Al-Shabaab loo bixiyey, oo xataa Soomaalida hadda maanta Al-Shabaab hataa dhihi laadahay oo Arsenal dhehaysa adeer, Arsenal si u qariyaan le adeer, na lagu mashquuliy. Dadkii soo dhisay in la dabar jaro waayo adeer. Alxamdulillah, waxaana soo dhisay ma aha reer Somaliland, shucuubta Somaliland ma aha adeer, ee nijaasada munaafiqiinta ah oo munaafiqiinta ah oo dayuusiinta ah oo u malaynaya inaa madax yihiin oo Amxaarka u taliya adeer, oo Amxaarka u taliy, kuwaas waaye adeer kuwa soo dhisay Al-Shabaab adeer. Maxaa kugu dhacay adi? Haddana waa idinkugu celinaa, weli ma maqasheen Hargeysa oo Al-Shabaab qarxiya adeer? Weli ma maqasheen Jigjiga oo Al-Shabaab qarxiya? Okay, madaxda Al-Shabaabaa kuusoo hartay adeer, maxaa yeele meel walba heybaa laisu raacaa adeer. Madaxda Al-Shabaab waxaa u badan dadkan kasoo jeeda Hargeysa adeer. Kii hadda daraad ugu dambeeyey markii asaga xataa la arkay inaa kashifin fashilin rabo hoosh, asaga fashilin rabo, waa la dilay adeer. Alxamdulillah, astafirullah. Yaa dilaa? Isla ayaga la dilay adeer. Saddam Xuseen waxaa u shaqayn jiray adeer, Maraykanaa la shaqayn jiray adeer, waagii dagaalkii oo Iran adeer iyo Iraq. Saddam Xuseen yaa dilay? Kuwaanaa dilay adeer. Osama bin Laden.
Waagii oo la kala jaraya, maxay aheeday, Ruushka la burburinayo, Maraykankaa la socday adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Afghanistan waagaasaa soo go'day adeer. Cusmaan bin Laden waa la socday, Osama bin Laden adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kazakhstan, Uzbekistan, waxaas dhan markii la jarjaray, Osama bin Laden aa ka mid ahaa adeer. Yaa dilay? Americana dilay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxa runtaa inaa la isu sheegaa fiican adeer. Waxaan siyaasad caalamka ah waay. Dalkii la raba in la burburiya dad loo samaystaa jira adeer. Annaga ina la burburiyaa la rabaa, waxaana loo samaystay Al-Shabaab adeer. Alxamdulillah. Yaa noo samaystay dadka maanta Kenya, Soomaaliya? Hadda runtii waxaa la dhahaa Kenya iyo Ethiopia inaa Soomaaliya nabad noqoto dan uguma jirto. Runta haddii la isu raacda, maanta Kenya iyo Ethiopia, Kenya xoogaa dan ugu jirtaa inaa Soomaali noqoto, Soomaaliya inaad dowlad noqoto. Xoogaa Kenyaba yara roonaanaysa markii la isbarbar dhiga adeer. Maxaa yeelay Soomaaliya xataa voice vote-ka wax ku yeelatay adeer, oo Kenya yaa wax ku yeelatay adeer. Alxamdulillah. Ayagoo Kenyaan ee adeer, yaa vote-ka xataa wax ku yeesheen. Ethiopia xataa waxba kuma laha adeer. Alxamdulillah. Waa la ogyahay marka adeer, waa la ogyahay haddii Soomaaliya istaagta, reer Ethiopia kulli si automatically intaa soo galayaan adeer. Wax la kala haraa male adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. That's why ayaga noogu samaysteen Muxe Araare. Ninkaa waarna soo qabo, waa daalay. Muxaa soo qabana. Muxe Araale aawe? Muxe, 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 waa daalay wallahi saaxiibkay Muxe. Muxe kuma arkee, maxaa waarna soo qabo, waa daashay adigana adeer. Muxe, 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 aa kuma arka adeer. Marka adeer, waxaana loo soo dhistay oo la raba annaga inna lagu mashquuliyo, meesha laga soo dhisay shareecada Islaamka laguma xukumo adeer. Hargeysa iyo Jigjiga waay. Haddii labadaas qarax ka dhici lahaayeen oo Al-Shabaab dad ka qarxin lahaayeen adeer, waxaa u malayn lahayn Al-Shabaab inay yihiin dad raba inaa dalka Soomaaliya diinta Islaamka lagu xukumo iyo meel walba Soomaaliya joogto iyo adduunka dhan. Maxaa yeele Germania qarxiyeen, UK ya qarxiyeen, Faransa qarxiyeen, meel ayaga qarxinin male. Waxa ayaga u qarxin waayeen, xataa Kenya waa weerareen. Fiiri adi, Kenya xataa waa weerareen adeer. Maxaa u weerari la'yihiin Addis Ababa? Way u weerari la'yihiin Jigjiga? Way u weerari la'yihiin Hargeysa? Because that team is for their team, teamkooda waay adeer. Marka gumaysiyaa raalli ku noqoteen, Ilaahay ha idinka saara gumaysigaas, Allah idinka saara. Dadkan gumaysiga idiinsoo loogayna Ilaahay ha idinka qabto. Marka Mustaf Garam Garam oo ka shishkay laabta idinka jecel, salaadii duhurka ay haysa, duhurkiyaa tukashadiisa aadaa. Kama daali doono adeer, ma joojin doono adeer inaa walaalahay u hadlaan adeer. Cid alla ciddii ka oo wax ka badalan haysan intaa igala soo hadli kartaa. Qofka maanta Hargeysa inaa xor tahay ii sheegi kara, intaa igala soo hadla adeer. Hay ballansada xataa anaa u imaana adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka adeer, waa idin salaama Mr Garam Garam oo kashkay laabta idinka jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Taageer walaalkaa, istaageera. Dadkan la haysto oo la gumaysana oo haddii qayliyaanna xabsi la gelina, ha loo gurmada adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ha loo gurmada dadkaasaa gurmad u baahan adeer. Xabsiyadaa lagu guraa, genocide lagu samaynaya, waa la xasuuqaya, waa la dirdiraya, xaniyaha laga siibaya adeer. Dadkaasaa loo gurmada. Waa idin salaama Mr Garam Garam oo kash ka ilaabta idinka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.